Xildhibaan Maxamed Abiib oo ka mid ah xildhibaanada aqalka golaha wakiilada Somaliland ayaa halkan oo xarunta aqalka golaha wakiilada ku qabtay jir jaraa'id, waxaana uu jirkaa jaraa'id kaga hadlay is-hor istaag lagu sameeyey warbaahinta madaxa bannaan, kuwaasoo loo diiday inay soo tabiyaan kala fadhiga ay maanta lahaayeen golaha wakiilada Somaliland.
In saaka waan idin arkaya markii laydin jiijiidayey, idinku maalintii dhaweytoole dagaalkii golaha ka dhacay lug saamayn lugkumaydaan lahayn. Halkan golahani taariikh buu le, golo soo jiray buu ahaa. Hortiibay halkaas ku dileen guddoomiyihii iyo guddoomiye ku-xigeenkii, waa la duubay. Anigu golaha kamaan mid ahayn, waan daawanay, halkanaa ka daawanaya maalintii markay isdilayeen. Warbaahin golaha lagama saarin, lagumana ciqaabin. In laydinku ciqaabo la yidhaahdo maalintii dhawood warkii maxaa sii dayseen, waxay la mid tahay kuwa raggaa xidhay bay la mid tahay, ayay la mid tahay. Aad aad iyo aad, aad iyo aad baan uga xumahay in arrintaasi maad aragtay maalin walba laydinku cagajugleeyo oo maalin walba maad aragtay laydin yidhahdo maxaa u duubtay laydinku idhahdo. Xaq laydinkuma laha. Golahana waa golihii shacabka wey. Dastuurkuna wuxuu sheegayaa golahani waajibaadkiisa wuxuu gudanayaa si furan. Si furan markuu jeedana waa inay warbaahinta iyo shacabkuba goobjoog noqdaan wey, goobjoog ay noqdaan wey. Laakiin ogaada, xaq kasta waa loo dagaalamaa, xaq kasta waa lagu adkaystaa, xaq kasta waa la doonaa, midnimaa lagu doonaa. Weli waxaan idinku celinayaa inay midoodaan oo rag wax isku aad noqotaan oo shaqadiina difaacdaan.
Geesta kale, xildhibaan Maxamed Abiib oo hadalkiisa sii wata ayaa ka hadlay guddida loo magacaabay furista ururada.
Halkan maalin dhaweytoole guddi baa halkan la keenay, guddiga ururada la yidhaha baa halkan la keenay. Guddigii ururada ee halkan la keenay xeer baa sheegayay, xeerkeeda akhridaan baa doonaya qoladiina warbaahintu. Afar ka mida baa ansaxay, saddexna lama ansixinin. Guddigii komishinka doorashooyinka qaranku qaybaha iscaasilay baa la yidhi, waana laga shaqeeyey, iyagu ma shaqayn karaan baa la yidhi kuwaas. Guddiga ururada ee weli saddex aanay ansixinna way shaqayn karaan baa la yidhi. Afatu'minuuna bibacdi alkitaab wa takfuruuna bibacdi alkitaab. Dee siday kuwaas u shaqayn karin kuwana ma shaqayn karaan. Midda labaad, guddoomiyaha maxkamadda sare xeerku wuxuu leeyahay marka golaha wakiiladu uu ansixiyo guddiga ururada, toddobada xubnood buu guddoomiyaha maxkamadda sare dhaarinayaa. Muu odhanin saddex ka mid iyo afar ka mid a. Tusaalena waa idin siinayaa, guddiga ururadu mandate bay leeyihiin 5 sannadooda, 2 sannadood, 2 sannadood ay leeyihiin. Labada sannadood waa in sida golaha iyaga isku maalin ay u bilaabmaan, isku maalinna ay ka dhammaato. Marka wiiggii hore bartankiisii qolo la ansixiyey ee la dhaariyey ee muddaxileedkoodu bilaabmay, qolana aan weli golo ansixinin ee muddaxileedkoogu aanu weli bilaaminba, sidee isku raaci karaan guddi u noqon karaa? Bal caqligaasaan weydiinayaa dadka, dee way shaqaynayaan lade kuwa caqligaasaan weydiinayaa, dee caqligaasaan weydiinaya, sharcigeebaa ogol. Annaga baarlamaanka iyaga 82-keyga mudane isku maalin buu bilaabmay shanteeda sannadood, waana maalintii guddoomiyaha maxkamadda sare uu halkaa kaga dhawaaqay natiijadii kama dambaystahayd buu noo bilaabmay. Guddiga ururada iyo komishinkana wuxuu bilaabmaa maalinta toddobada xubnood lagu dhaariyo, xaakinka maxkamadda sare uu dhaariyo, hortiisa ku dhaariyo bilaabmaa. Markaa waxaan leeyahay sharciga si isku mid ah loo ixtiraamo, sharciga si isku mid ah ha loo dhegaysto, ha la soo dhammaystiro. Waxa weeyi maalintay dhammaystirmaanna dee shaqadooda ha guteen.
Waa Badar Maxuudiin Xuseen Badar, telefishinka caalamiga Som News TV, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Tayo waa Telesom.